Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan kanaalkeena Xogbile Media. Mowduuceennan waxaynu ku soo qaadan doonaa adeegan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Meta ee Threads, kaasoo hadal badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo Twitter-ka oo dacwad ka gudbisay. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay, si aad ula socoto barnaamijyada aanu soo gelin doono. Waa kuwan macluumaadka aad ka ogaan karto adeegga cusub ee Threads. Mark Zuckerberg aaladiisan cusub ee kusoo biirtay saaxadda tiknoolajiyadda casriga ah, taas oo tartan adag la geli doonta shirkadda Twitter-ka. Bishii Luulyo ayaa adeegan la daafuray kadib bilo laisla dhex mariyey baraha bulshada adeegan cusub ee uu hindisay maalqabeenka maamula shirkadda Meta. Meta oo maamusha Instagram, Facebook iyo WhatsApp ayaa bilowday Threads, app-kan cusub oo fariindiridda iyo wada sheekaysiga ku salaysan oo la mid ah kuna dhow qaabka uu shaqeeyo Twitter-ka. Waxaa rumaysanahay inay jirto fursad gaar ah oo hal-abuurayaasha iyo shakhsiyaadka dadweynaha ay ku wadaagi karaan wararka ku saabsan danahooda, sidaa waxaa yidhi afhayeen u hadlay Meta. Haddaba daahfurka Threads keliya kuma kordhinayo tartanka baraha bulshada, balse waxa uu sii wadayaa xafiltanka socda ee u dhexeeya Mark Zuckerberg iyo Elon Musk. Ku dhowaad 7 sano, labadan maalqabeen ee tiknoolajiyadda ayaa ku muransanaa mowduucyo ay ka mid yihiin garaadka macmalka iyo gantaalada, waxaana ugu dambeeyey ay ku hanjabeen inay ku dagaalami doonaan madal qafulan oo qafas la iskugu xidhay. Tan iyo markii uu Elon Musk uu ku helay Twitter-ka 44 bilyan bishii Oktoobar 2022, app-kani wuxuu la kulmay dhowr isbeddel oo aan macaamiishu jeclaysan. Waxaa dib uu habeyn uu ku sameeyey barnaamijkiisa xaqiijinta oo uu xadiday waxyaabaha ay dadku soo gelinayaan barnaamijkaas, isagoo isku dayey inuu Twitter u beddelo barnaamij loo dhan yahay. Hadda app-kan cusub ee Threads oo ay ku soo xidhmeen 30 milyan oo isticmaale dhowrkii saacadood ee ugu horreeyey ee la bilaabay, iyadoo khatar weyn ku noqotay Twitter. Threads waa app-ka cusub ee Meta, kaasoo la tartamaya Twitter-ka, isagoo diiradda saaraya wadaagista qaybaha gaagaaban ee qoraalka iyo wada sheekaysiga. Inkastoo ay tahay xarun online ah oo ku xidhan Instagram oo u baahan akoon Instagram si loo galo app-kan. Aragtida Threads waa in la abuuro dooq iyo degal bannaan oo saaxiibtinimo leh oo wada sheekaysi ah, mulkiilaha shirkadda Facebook ayaa yidhi furitaankii kadib. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanno waxa Instagram ugu fiican oo aan abuurno khibrad cusub oo ku saabsan qoraalka, fikradaha iyo doodista barnaamijyada baraha bulshada ka socda. Waxaa u dheer in markiiba aad soo dhigi karto qoraallo ka kooban ilaa 500 oo xaraf. App-kani waxa uu oggolaanayaa isticmaalayaasha inay wadaagaan sawirro iyo muuqaallo ilaa 5 daqiiqo ah. Adeegkan kusoo biiray baraha bulshada ayaa laga heli karaa in ka badan 100 waddan, inkasta oo aanay ku jirin dalalka la isku dhaho Midowga Yurub oo aan weli barnaamijkan laga fulin. Mark Zuckerberg oo hore u ururiyey in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah oo Threads ah in ka yar 24 saacadood kadib markii la bilaabay adeegan, wuxuu ku dhiirigeliyey isticmaalayaasha inay kusoo biiraan Threads, isagoo ka jawaabaya su'aalaha iyo wadaagista wararka ku saabsan qorshihiisa app-kan uu daahfuray. Inkasta oo Threads ay dad badan u aqoonsan yihiin Killer Twitter, app-kii soo aftari lahaa ciidana ku doogi lahaa Twitter-ka, weli lama oga in barnaamijkii ugu dambeeyey ee Mark Zuckerberg uu bedeli doono gebi ahaanba madal uu Musk leeyahay. Shirkadda Twitter-ka ayaa ugu dambeyn ku hanjabtay inay dacweyn doonto Meta Platform app-kiisan cusub ee Threads. Haddaba Twitter-ka ayaa waxay doonaysaa hadda inay si adag u dhaqangeliso xuquuqdeedii lahaanshaha garaadka, waxayna dalbanaysaa in Meta ay qaado tillaabooyin degdeg ah si ay u joojiso isticmaalka siraha ganacsiga Twitter-ka ama macluumaadka kale ee sirta ah. Waxyaabaha lagu haysto Meta waa inay shaqaaleysiisay shaqaalihii hore ee Twitter-ka, kuwaasoo hayay sirta ganacsiga ee Twitter iyo macluumaadka kale ee siraha ah ee ay leedahay shirkaddaasi. Laakiin shirkadda Meta ayaa iyaduna ku doodaysay inaanay jirin qof ka tirsan kooxda injineerada Threads oo hore u ahaan jiray shaqaale Twitter, taasoo ay shirkaddu la soo wareegtay. Dhanka kale, mulkiilaha Twitter-ka Elon Musk ayaa laga hayaa tartanku waa fiican yahay, laakiin khiyaano iyo inaad raacdo raad hore ma aha, isagoo la hadlaya shirkadda Meta. Ugu dambeyn, tan iyo markii Musk uu la wareegay shirkaddan baraha bulshada bishii Oktoobar 2022, Twitter waxay wajahaysay caqabado badan iyo tartan adag oo dhinaca shirkadaha dhanka tiknoolajiyadda. Waxaynu eegi doonaa halka uu saldhigto dacwaddan iyo tartankan ay ku jiraan labadan maalqabeen shirkadahoodu.